Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo u kala qaybsama laba garab iyo xiisad culus oo ka dhex taagan. Sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cafis dalbaday. Dowladda Soomaaliya oo dalab xasaasiya u gudbisay Midowga Afrika. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geello oo ballanqaad adag u sameeyey waalidiin carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Iyo dowladda Shiinaha oo ballanqaad adag u samaysay dowladda Soomaaliya. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad subscribe tirahdid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa u qaybsama laba garab. Ciidanka xoogga dalka ayaa laba garab u kala jabay kadib markii Muqdisho ay ka baxeen ciidankii diidanaa muddo kordhinta. Qayb waxaa hogaaminayay Jenaraal Gacmo Duule, halka qaybta kalena uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo xilka taliyaha ciidanka xilligan haya. Ciidanka diidanaa qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday inay ka amar qaataan Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ku eedeeyeen in uu yahay nin amarada iyo sidoo kaleeta rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka shaqeeya. Maadaama heshiis horudhac laga gaaray ciidankan in laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa waxay diideen ciidankan inay ka amar qaataan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana ay hoos yimaadaan, waxayna sheegeen inay ka amar qaadanayaan Jenaraal Gacmo Duule, kaas oo la sheegay xilligan inuu si toos u hogaaminayo ciidankan. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xilligan waxay yihiin laba qaybood, waxaana qayb ka mid ay ku xiran yihiin Jenaraal Gacmo Duule oo si toos ay ugu aqoonsadeen inuu yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, halka kuwa kalena xilligan ay si toos uga amar qaataan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana qaar ka mid a ciidankaas ay sheegeen inaysan macquul ahayn inay dib dambe ka amar qaataan taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya in xilligan uu saaxiib dhow leeyahay islamarkaana uu ka shaqaynayay danihiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidamada gebi ahaanba diiday inay ka amar qaataan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay yihiin ciidamadii soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana gadoodka ka sameeyey muddo kordhintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana dib uu kaga laabtay. Waxaana ciidamadan ay ahaayeen kuwo heshiis laga gaaray arrintaas looga saaray daraaddeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana la go'aansaday in dib loogu celiyo xeryihii markii hore ay ka yimaadeen. Laakiin xilligan waxay doorteen hoggaan iyagoo u gaar ah oo ah Gacmo Duule, waxayna ka dhigteen taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, iyagoo sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage xilligan aysan ka amar qaadan doonin iyo wixii ka dambeeyaba. Arrintan ayaa waxay noqotay mid kale oo ah xiisad ka dhex aloosan ciidanka militariga dhexdiisa, islamarkaana xilligan yeelanaya laba hoggaan oo ciidankaas hogaaminaysa. Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa dalab xasaasiya waxay u gudbisay Golaha Midowga Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad u dirtay Midowda Afrika, taasoo ay ku dalbanaysay in la bedelo ergeyga sare ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la bedelo madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama oo dhowaan uu soo magacaabo Midowda Afrika, iyada oo ku eedeysay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya xilligan ay u dalbanaysa beddelka ergeyga cusub ayaa waxa ay tahay inuu dana ganacsi uu ku leeyahay dalka Kenya oo xiisad culus ay kala dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabsay in danahaas ganacsi daraaddood ergeyga saameyn ay ku yeelan karto dowladda Kenya oo xiisad ay kala dhexayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood la soo celiyey. Midowda Afrika ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cadaadis dhowr ah oo ku aadan siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya oo uu dhowaan ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadintooda bilaabayo xilli ay degtay xiisadii ka dhalatay dagaalkii Muqdisho. Midowda Afrika ayaa maalmo ka hor waxa ay qaadeen tallaabo deg deg ah oo mid ka mid a diblomaasiyiinta ugu sarsarraysa kooxda dhexdhexaadinta Soomaaliya looga saarayo xubnaha ay magacaabeen, kadib markii ay sidaas codsadeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa la ogaaday in Midowda Afrika uu qaaday tallaabadaas kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale dacwad ay gudbiyeen xubnaha midowda musharaxiinta oo si toos ah usoo dhoweeyey ergeyga lasoo magacaabay ee dhexdhexaadinta, balse waxay walaac ka muujiyeen mid ka mid ah la taliyayaasha madaxda dhexdhexaadinta. Babatunde ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna midowda musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Afrika ayaa mar kaleeto waxa uu wajahayaa cadaadis uga imaanaya dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya, lamana oga in guddoomiyaha uu hoggaansami doono fulinta dalabkaas iyo sidoo kaleeto in uu bedeli doono, inkastoo ay soo baxayeen warar sheegaya in guddoomiyaha uu diiday inuu bedelo. Sargaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa cafis dalbaday. Taliyihii qaybta Saybiyaano oo 25-kii Disembar 2020 rasaas ku furay haween ka qaybgelaya banaanbax ka dhan ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis waxa uu weydiistay dhibkaas dadkii uu kula kacay.
Haween ka tirsan xisbiga Wadajir oo dhigaya mudaharaad nabadeed ayuu sargaalkan waxa uu ku furay rasaas aan loo meeldayin, waxaana haweenkaas qaarkood la sheegay inay waxyeello ka soo gaartay isbuurashadii intii ay socotay iyo kala cararkii dadku ay sameynayeen. Waxaana ugu dambayntii uu cafis weydiista haweenkaas, isagoona sheegay in qalad weyn uu ka galay. Sargaalka ayaa marka uu rasaasta ku furaya haweenkan waxay ujeedkiisu ahayd inuu kala eriyo, isla markaana wuxuu aad kaga soo horjeeday in banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muuqaalo laga qaaday xilligaas sargaalka ayaa waxay muujinayeen isagoo bastoolad ku ersanaya qaar ka mid a haweenka, kuwaas oo ka kala cararaya goobta, waxaana la arkayay qaar ka mid a haweenkaas oo dhulka ku dhacay intii ay ku jireen kala cararka. Sargaalkaas ayaana dowladda Soomaaliya laga dalbaday in cadaaladda la hor keeno, inkastoo aysan jirin tallaabo ay ka qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaase ugu dambayntii sargaalkaas uu garowsaday in qalad weyn uu ka galay haweenkii uu ku eryanayay basooladda, isla markaana uu weydiistay cafis, haweenkaasna uu ka dalbaday. Dowladda Shiinaha ayaa ballanqaadkii ugu weynaa u samaysay Soomaaliya. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa kulan waxay la qaadatay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan isku xirka haweenka Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Isxaaq Xaashi Jimcaale iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda. Waxaana si weyn kulankan ee dhinacyadu ay kaga wada hadleen xiriirka ka dhexayn kara Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Shiinaha. Arrintaas oo ah mid aan hore uga dhicin Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha xiriirkooda marka dib loo eego. Waxaana dowladda Shiinaha xilligan ay dardargelinaysaa qaab walba oo Soomaaliya ay xilligan ugu milmi karto. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay aad u soo dhaweyso go'aanka dowladda Shiinaha, gaar ahaan safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, isla markaana uu ku doonayo in la wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, gaar ahaan labada haween ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Inta la xasuusto taariikhda dowladda Shiinaha, weli go'aankan mid lamidma aysan qaadan, wuxuuna noqonaa go'aankan mid cusub isla markaana ka dhexaynaya Soomaaliya iyo Shiinaha, maadaama shacabka Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi, laakiinse aysan ka dhexayn xiriirro kale marka loo eego Shiinaha saamaynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Kaalinta koowaad ee Shiinaha uu Soomaaliya kaga jira ayaa waxay tahay dhinaca ganacsiga, waxaana alaabooyinka 90% laga isticmaalo Soomaaliya ay yihiin kuwo laga keena dalka Shiinaha xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiyo ku yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu munaasabadda ciidda aawadeed uu cafis ugu fidiyey maxaabiis ku eedeysnaa dembiye kala duwan, kuwaas oo ku xirnaa deegaanada maamulkiisa. Maxaabiistan oo gaaraysa ilaa iyo 10 rag ah ayaa waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu sheegay in tallaabadan la qaaday kadib tala soo jeedinta hay-adaha garsoorka kuwa ku saabsan cafiska loo fidiyey maxaabiista ku xihan xabsiyada dhexe ee degmada Baydhabo. Madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ayaa la rajeynaya inay qaadan doonaan go'aan la mid ah go'aanka uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo ah inuu cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xirneed xabsiga ku yaala magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu la kulmay waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay guddi ka socda waalidiinta ka cabanaya in carruurtooda tababar ciidan loogu qaado dalka Eritrea aysanna war ka haynin maalmihii ugu dambeeyay, isla markaana banaanbaxay ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddigan ayaa waxay sheegeen inay wax badan dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay xog ka siiyaan carruurtooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, laakiin ilaa iminka dowladda Soomaaliya aysan ka siinin jawaabtii ku habbooneed. Guddiga waalidiinta ayaa si dhaba waxay ugu xog warrameen guddoomiyaha, waxayna ka codsadeen in golaha midooda musharaxiinta uu afhayeenku u yahay kaalin ay ka qaataan sidii ay xog uga heli lahaayeen carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea. Guddoomiyaha ayaana u ballanqaaday guddigan inay xoog badan gelin doonaan sidii carruurtaas xog looga heli lahaa haddii tababar ay ku jiraan oo loo mari lahaa habka ciidanka tababarka loo sameeyo oo aan cabashada noocaas ah weli laga keenin. Waalidiin badan ayaa waxay ka cabanayaan xilligan dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegaya in madaxda dowladda Soomaaliya aysan siinin jawaabtii ku habbooneed oo ay ka sugayeen, maadaama sida ay sheegeen carruurtooda hal sana iyo barqaarkood ay maqan yihiin, halka kuwa kalena ay sheegeen ilaa iyo 2 sano in carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, isla markaana aysan ka warhaynin halka ay ku dambeeyaan carruurtooda. Iyadoo dhowaanahaan ay soo baxayeen warar sheegaya in carruurtaas qaarkood ay ku geeriyoodeen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya, iyagoo xilligaas ka barbar dagaalamayay militariga dalka Itoobiya, kuwaasoo dagaal culus la galay xoogga Tigreega. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a carruurtaas oo dhaawacya in Asmara dib loogu celiyey, halka qaar kalena dagaalkaas ay ku geeriyoodeen.